Biraha ku boodayaa haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo, bartaydii baan ka miisayaa. Xaflad loo soo agaasimay, waxyaabo badan oo muhimana lagaga hadlay weeye. Annagu kan ciidan ahaan ciidan baanu nahay. Waxyaabaha aanu rabno inaannu ka hadalno iyo waajibaadka iyaga waxa weeye, waxaannu farriin ka wadnaa raggii maxaabiista ahaa oo aanu uga soo baxnay xabsigii Hargeysa, in waxa weeye sii dayntooda, arrimahooda xabsiga sidii loo fududayn karo in loo fududeeyo. Maxaabiista innagu aynu haysanno oo halakan inoo ku xidhan, runtii waa maxaabiist aynu ka adkaannay, ciidankoodii jabinnay, dhulkii ay haysteen aynu ka qabsannay. Waxaa inoo ka muhiimsan waxa weeye qofka halgalkii Laascaanood maanta Hargeysa ugu xidhan, hal shaqsina hadduu yahay, isagaa ka qiimo badan sida anugu aaminsanahay. Raggaa marka inaan farriin ka soo gudbinno oo xukuumaddoodii, dawladdii aannu waxa weeye farriin uga keenno baannu jeclayn. Waajibaadkaasna maanta inaannu iska rogno baannu jecelnahay. Markay ka timaaddo, annagu ka ciidan ahaan ciidan Harti baannu ahayn, Hartini baannu ku halgannay. Waxa weeye SSC hartinimo baannu ugu dagaalannay. Wixii aannu ku nimi meesha, qadiyaddaannu ku nimina waxay ahayd qadiyaddaa wada dhalashada oo nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog Allaa baday baa la yidhi. In walaalahayo noo hiiliya na yidhaahdaan waannu diidnay. Waxa weeye annagaa garannay waajibaadkayagiina saarnaa, hadda kadibna diyaar baannu u nahay. Waxaan kale oo la kala wadwadana waxa weeye annagu wax noo taalla maaha. Dadka bulshada waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa siyaasadaha qaarka foosha xun waxa weeye waxa la isu yahay baa ka weyn. Dadkana inta waxa weeye waxgaradka ah oo indheergaradka ah way og tahay, doqonna loo sheegi mayo.